بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa munasalka oo muxkamka ugu naadiyey dadka iimaanka leh magac loogu naadiyo midka ugu qiimaha badan. Wuxuuna Allah u sheegay subxaanahu wa tacaala in dadka iimaanka leh hadday xoolaha iyo owlaadda uga mashquulaan salaadaha alle, dikriga alle iyo waajibaadka alle, ay noqon doonaan kuwa khasaara. Rabbi wuxuu ku yidhi: ha ku mashquulinina xoolaha iyo owlaadda. Axadka salaadaha uga mashquula xoolo iyo owlaad ama waajibaadka xoolo iyo owlaad ku layaca, wuxuu ka mid noqonayaa dadka khasaaray oo musiibada ku dhacday, sida uu Rabbi caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Mawduuca aanu ka hadli doonaana waxa weeyaan qofka salaada ka tegey cuquubada iyo dembiga uu leeyahay iyo sida xaaladiisu tahay. Salaada dadka ka tagaa way khasaareen adduunka iyo aakhirada labadaba. Waxay ku khasaareen nafsadooda iyo ahalkooda, waxayna shaqaysteen cadaab fara badan iyo cidhiiri Ilaahay oo dhan. Waxaa laga doonayaa muslimiintu inay Rabbi ka baqaan oo ay salaada xifdiyaan. Waxaa laga doonayaa dadka islaamka inaysan waajibaadka ka kala tegin, salaada inaysan marnaba waqtigeeda dib uga dhigin oo ay si wanaagsan u ilaaliyaan. Allah subxaanahu wa tacaala kol uu ka hadlayey dadka cadaabka gelaya wuxuu yidhi: waylun yowmaidin lilmukadibiin wa idaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun. Waadiga naarta waxaa iskale dadka diinta islaamka beeniyey oo dunuub fara badan iyo dhibaato badan la yimid. Dadkaa markuu Rabbi ka sheekeeye wuxuu yidhi: waa dadka kolka loo yidhaahdo dukada aan dukan, waa dadka marka la yidhaah alla u rukuuca oo u sujuuda aan u sujuudin, waa dadka aan salaada alla ilaalin, waa dadka aan xumaanta iyo xaaraanta ka tegin, waa dadka waajibaadka si walba u layaca. Waxaa laga doonayaa muslimiintu inay Rabbi ka baqaan oo ay xaqa dhab u ilaaliyaan si ay uga baxaan cidhiiriga adduunka iyo cadaabka aakhirada labadaba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku odhanayaa aayad kale oo kitaabkiisa ka mid ah: wa aqiimu asalaata walaa takunuu min almushrikiin. Muslimiintay hagaajiya salaada oo xifdiya, mushrikiinta iyo gaaladana ha ka mid noqonina. Dadka aan salaada xifdin waxay ku tirsiyeen mushrikiinta iyo gaalada, waxay noqdeen dad khayr daran, waxayna Alla agtiisa kala kulmayaan cadaab iyo cidhiiri weyn. Waxaa laga doonayaa dadka muslimiinta ah inay iska ilaaliyaan diinxumada iyo ka tegidda waajibaadka oo idilba. Waxaa laga doonayaa muslimiintu inay xaqa si dhaba u ilaaliyaan oo ay xaaraanta aada uga durgaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku odhanayaa aayad kitaabkiisa ka mid ah, isagoo dadka waaweyn, dadka dembiyada waaweyn ka hadlaya ee mujrimiinta marka naarta lagu guro, su'aalaha la weydiinaya say uga jawaabayaan, waxuu Rabbi yidhi: can ilmujrimiin maa salakakum fii saqar. Mujrimiinta xaggooda waxaa la weydiinayaa naarta saqaro la yidhaah maxaa idin geliyey? Niman yahow, musiibada iyo dhibka kanu xaggow idinkaga yimid? Waxay ku jawaabi doonaan sida uu Rabbi sheegay subxaanahu wa tacaala: qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nudcimu almiskiin wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunnaa nukadibu biyowmi addiin xataa ataana alyaqiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waxay odhan doonaan salaadda ma aanan dukan jirin oo dadka dukada kuma aanan jiri jirin. Waxay kaloo odhan doonaan markaas ka gadaal dadka masaakiinta ma aanan quudi jirin, in la quudiyana kuma boorin jirin. Abaalmarinta maalinteeda dad u soo shaqaystay ma aanan ahayn. Baadilka iyo munkarka ayaan dabaalo jirnay ilaa ay geeridu nooga timid oo xayaatada nala ka qaaday.
Mawdka waxaa laga cabbiraa daa'iman yaqiin, waxaana yaqiin looga cabbiraa waa shayga keliya oo aan muslim iyo gaal isku diidanayn ina uu jiri doono. Xataa kuwa ku odhanaya koonka dabeeca ayaa maamusha waxay oggol yihiin in la geeriyoo doono. Sidaa darteed ayaa mawdka yaqiin laga cabbiray. Muslimiinta waxaa laga doonayaa inay salaada xifdiyaan oo ay si dhaba u ilaaliyaan. Rabbi ha laga boqo oo waajibka ha la ilaaliyo, yaana laga tegin salaadda. Dadka salaadda ka tegey waxaa lagu tiriyey dadka mujrimiinta ee dembiyada waaweyn galay. Waxaa kaloo lagu tiriyey dadka mushrikiinta oo Alla u shariig yeelay. Waxaa kaloo lagu tiriyey dadka khasaaray adduunka iyo aakhirada intaba. Waxaa kaloo lagu tiriyey dadka mukadibiinta oo xaqa iyo diintaba beeniyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa: fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatawu azakaa fa ikhwaanukum fi ddiin. Dadku hadday shirkiga iyo gaalnimada ka tagaan oo ay Rabbi waxidaan, nabigana dhab u rumeeyaan, salaadda ay hagaajiyaan, xoolahana sakada ka bixiyaan, diinka ayay walaala idinkugu yihiin. Aayadda mafhuumkeedu wuxuu caddaynayaa dadka aan intaas samaynin diinta walaalnagulama ahan. Walaalnimada diinigaana macsiyada kuma baaba'do, ee walaalnimada islaamiga waxa baabi'iya waa in diinta islaamka laga baxo oo la gaaloobo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay dadka muslimiinta ah in laga doonayo inay jihaadaan oo ay gaalada la diriraan. Kolka la nabadgelinayo dadka wuxuu Alla yidhi: fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatawu zakaata fakhalluu sabiilahum. Markay xumaanta iyo ka tagaan Alla inkiridda iyo rasuulka diidmadiisa, oy salaada hagaajiyaan, sakadana bixiyaan, dariiqooda u khaali yeela ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Halkaa waxaa laga gartay oo aad ka ogaatay qof aan salaada dukan diinu kaalama dhaxaydo. Axadka aan salaada dukanna dagaal ayaa lala gelayaa, sida Rabbiba caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Rasuulkana xadiis saxiixa looga wariyey sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: waxaa lay amray dadka inaan la dagaalamo ilaa ay waxdaaniyada Alla ka qirayaan, risaalada ka rumaynayaan, salaada ka hagaajinayaan, xoolahoodana sakada ka bixinayaan. Muslimiinta waxaa laga doonayaa bal inay dadaalaan oy baraarugaan. Salaada dadka ka tegey aad iyo aad bay halis ugu sugan yihiin, waxaana lagu tiriyey inaysan muslimiin ahayn. Maxuu samaynayaa qofka ehelkiisa salaada faray oo ehelkiisu ay warkiisa dhegaysan waayeen, salaadana dukan waayeen? Miyuu la deganaanayaa? Miyuu mukhaaladaynayaa? Mase aqalka ayuu uga baxayaa? Jawaabtu waxay tahay, ahalkaasu haddaysan weligood dukan waaba kufaar murtadiin ah oo khaarijiin oo islaamka ka baxay, mana bannaana in lala degganaado. Waxaa waajib ah qofkaa laga doonaya oo waajib ku ah inuu diinta ugu yeedho, waa inuu ku ilxaaxiyo oo uu ku celceliyo. Lacalla waxaa la arkaa Rabbi inuu hanuuniyo. Axadka taariga ee salaada ka tegey kaafir ayay nusuustu ku xakuntay in badan. Alle ayaannu ka magangelaynaa arrintaas ayada ah oo salaadka tegidda iyo kufriga ah. Waxaa kufriga loogu xakumay daliilka kitaabka iyo sunnada, qowlka saxaabada iyo nadrada saxiixa ee caafimaadka qabta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu caddeeyey dadka salaada ka tegey inaysan diinta walaal nagula ahayn, sidaan aayadaha horay aan u akhrinay laga garanayey. Dadka salaada duka waayey diintii islaamka ayay dundumiyeen, si dhaba ayay u aaseen, cadow alle ayay noqdeen, cidhiiri iyo cadaab alle ayay aad u shaqaysteen. Haddaba muslimiintow, Rabbigiin ka baqa, salaada xifdiya oo ha layicinina marnaba. Qofka salaada kas uga tegey ee wakhtigeeda ka saaray nusuus fara badan ayaa ku soo aroortay inuu aad u xun yahay. Jaabir bin Cabdillaah saxaabiga la yidhaahdo, Allaha raadi ka noqdee, wuxuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: bayna alrajuli wa bayna alkufri tarku salaa. Ninka iyo gaalnimada waxaa u dhaxeeya waa salaadka tegidda. Xadiidkaa waxaa soo saaray Axmed iyo Muslim. Riwaayadda Muslim waxay ahayd: bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa.